Asalaamu calaykum arday, waa barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalkiisii toddobaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa unit 5. Waxaan qaadanaynaa unit 5, cutubka shanaad, oo loogu magac daray Virtues, waa dabeecadaha wanaagsan. Waxaan ka qaadanaynaa lesson 1, casharkiisa koowaad, insha Allah. Wuxuu noogu bilaabanayaa, ardayga, casharkeena conversation. Marka practice this conversation in pairs, laba laba maaragtay adinkan u practice gareeya sharxaadiisii iyo macnihiisii markii aada ogaataan kadib. Afrax iyo Aadam ayaa sameynaya conversationka. Waxaa hadalka ku horumaray oo bilaabaya Afrax. Afrax wuxuu yidhi: "Peace be upon you," nabadgelyo korka ha ahaato, Aadam, Aadamow. What about, kawaran, a child, canug, who does pay no attention, kaasoo aanan wax dheg jalaq u siineynin, to the parents' orders, amarka waalidiintiisa? Aadam wuxuu yidhi: "Peace, mercy and blessing be upon you," nabadgelyo naxariisba korkaa ha ahaato, Afrax, Afraxow. A child, canug, who refuses, kaasoo diidaya ama diida, to follow, inuu raaco, the commands, amarka, of his or her parent, waalidkiisa ama waalidkeeda, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, yacni, is, kaasi waa, a disobedient one, qof yacni caasi ah. Afrax wuxuu yidhi: "Does a child, canug, who reject, kaasoo ka hor imaadaya ama diidaya ama diida, to conform to the parents' right wishes, in uu raaco, uu qaato, uu sideeda u yeelo sida ay jecel yihiin waalidiintiisa, deserve, qofkaasi ma mudan yahay, to be punished, in la canaanto ama la ciqaabo? Waa tahay, waa sawirna tusaya waalid, aabba ama hooyo, oo ku qeylinaya caruurtooda ama canaananaya. Aadam wuxuu yidhi markaasoo su-aasha hore ka jawaabay: "Yes, ha, any child, canug walba, that often shows, kaasoo maaragtay muujiya, or expresses, sameeya, unwilling to accept orders of the parents, in uusan sameyneynin amarada oo inuu aqbalo amarka waalidiintiisa, is to be worth, waxa uu u qalmaa, for punishment, in la ciqaabo. Yani wuxuu mudan yahay ciqaab, ama xag Alla ahaatay ama wax kale. Afrax wuxuu yidhi: "Let me give you a piece of advice, aan ku siiyo xoogaa waana ah, as that, taasoo ah, never give a negative answer, marnaba ha siinin jawaab oo qaldan oo xun, to your parents' orders, waalidiintaada amaradooda ha ugu jawaabin yacni si xun. Aadam wuxuu yidhi: "I promise, waxaan ballan qaadayaa, that I will always obey, inaan mar walba adeeci doono, the orders, amarada, of my parents, waalidiinteeda." Afrax wuxuu yidhi: "It is doubtless, waa shaki la-aan, if you help, haddii aada caawiso, your parents, waalidiintaada, today, maanta, your children, caruurtaada, will help you tomorrow, waxa ay adigana ku caawin doonaan berri. Maanta haddii aad u samaatid waalidiintaada, adigana berri waxaa kuu samaan doona, kuu ficnaan doona caruurtaada. Aadam wuxuu yidhi: "An obedient child, canug ama caruur maaragtay baari ah oo waalidka warka maqlaya, will also like, waxaa sidoo kale asigana jeclaada, the neighbors, yani muxuu ahaa, deriskiisa, of his or her family, familkiisa deriskooda ayaa isagana jeclaada, xataa waalidkiisa iska dhaafe, qof wax macnaha maqlaya. Waa tahay, arday, sheekadaasi kooban oo Afrax iyo Aadam halkaasaan uga gudbaynaa oo ku saabsanaa caasi waalidiinnimada. Qormo haddana ku saabsan baarinimada iyo caasinimada aan halkaan ku aragno. Once upon a time, waqti waqtiyada ka mid ah, there lived a boy, waxaa jiray wiil ayaa waxa uu la noolaa, with his parent his, with his mother, hooyadiis ayuu la noolaa. The boy's name, wiilka magaciisu, was, wuxuu ahaa, Cali. Cali was a disobedient boy, wuxuu ahaa wiil caasi ah oo aan warka maqlin waalidiintiisa, waalidkiisa, who always, kaasoo mar walba, upsets, ka xanaajiya, ka caraysiiya, his mother, hooyadiis. Whenever Cali's mother, mar walbo Cali hooyadiis, called him, isaga ee wacdo, to help her, si uu u caawiyo, with household chores, shaqooyinka yaryar ee guriga taala, Cali said, Cali wuxuu dhahaa, He was going away to see his friends. Wuxuu u sheegay yani inuu u socdo saaxiibadiisa inuu soo arko oo maaragta soo sheekaysto. One day, maalin maalmaha ka mid ah, Cali came home, Cali gurigu imaaday. Wuxuu la imaaday with three boys, saddex wiilal oo saaxiibadiisa ah. As usual, sida caadiga u ahayd, he asked his hardworking mother, hooyadiisa oo shaqada adkeed oo shaqada fiican oo guriga qabato, wuxuu weydiiyey for food, cunto. Cali's mother, Cali hooyadiis, had always warned Cali, waxay mar walba Cali ugu digaysay, about his laziness, lazinimadiisa, but laakiin he never took heed, marnaba macna muusan qaadanin warkeedii oo hooyadiis ay ku dhehaysay. Hagaag ardaye, intaa kadib, soo sidaa daraaddeed, one day, maalin maalmaha ka mid ah, at lunch, xilliga qadada, Cali's mother, Cali hooyadiis, went, waxa ay aaday, to the kitchen, jikada, prepared, iyadoo soo diyaarinaysa, the food, cuntada, and with no time brought the food, yacni waqti dheer iyadoo ku qaadan waxa ay keentay cuntadii, to the boys, wiilasha. Yacni xilliga maaragtay qadada markii lasoo gaaray, saddexdii wiil iyagoo la joogaan, cuntadii u keentay maamada. One day, maalin maalmaha ka mid aan iraahda, on that day, isla maalintaas, Cali's friends, Cali saaxiibadiis, felt, waa feel pastigeeda, waxa ay dareemeen disappointment, niyajab, and shame, iyo ceeb ayay dareemeen, when they found out, markii ay ogaadeen, that Cali, in Cali, did not assist, uusan caawinin, assist waa help oo kale, uusan caawinin, his poor mother, hooyadiisa yani oo keligii ku ah shaqooyinkii wixii lamid ah. Hadda poorkaas faqiir ahaan uma taagna. For serving food, cuntadaas ay soo bixinayso oo ay sameynayso inuusan la caawinin markay arkeen, waa ay ka xanaaq, waa ay ka niyad jabeen, yani ceeb ay dareemeen. Before the friends left, intaysan bixin saaxiibadiisa, the mother said, hooyadii waxay tiri, to her son, wiilkeeda oo Cali ahaa, "Whenever I tell you to till the land, mar walbo aan kuu sheego inaad dhulka hagaajisid, you polish, yani waxa aad casaysataa, your shoes, kabahaaga, and leave to your friends, waxaadna u baxdaa oo aadaa saaxiibadaada, to your friends house, saaxiibadaada guryahooda. Mar walbo aan kuu sheego waxaan qabo, kabahaaga casaysanaysa, waad baxdaa. Sidaas ayay dhahday hooyadii ma wiilashii oo aan intaysan bixin kahor. Yani wiilashii ayaa codkaasi maqlaya. Alright, Cali's friends, Cali saaxiibadiisii, hastily left, iyagoo si deg deg ayay waxay ugu baxeen, the house, guriga, and deserted disobedient friend, waxayna kasii dhaqaaqeen saaxiibkoodii caasiga ahaa. From that day, maalintaa wixii ka dambeeyey, Cali became, muxuu noqday, a hard working boy, wiil aad u shaqeeya. Hard worker hasku dhihin, hard working, ing wiil shaqo badan, yani aad u howlkar ah. And always, mar walba, obeyed, wuxuu adeecayay, his mother, hooyadiis. He also showed, wuxuu sidoo kale muujiyey, kindness, naxariis, to other muxuu ahaa, to other unfortunate children, muxuu ahaay, caruurta kale ayuu wuxuu sidoo kale u muujin jiray naxariis, and donated food, wuxuuna maaragtay ugu deeqi jiray cunto, to those who were hungry, kuwa baahan iyo maaragtay caruurta dhibaateysan wuxuu siin jiray cunto iyo gargaar. The newly acquired virtues, yani dabeecadahan wanaagsan uu helay ee cusub Cali, pleased everyone, waxaa ku farxay qof walba, in the community, ee bulshada uu Cali la nool yahay. And Cali's responsible behavior, Cali dabeecadiisii maaragtay mas-uuliyadda leh, made him, waxa ay ka dhigtay, a role model, yani role model, qof lagu daydo, to the youth, dhalinyarada, in that community, ee bulshadaas. Dabeecadaas wanaagsan Cali waxay ka dhigtay in uu noqdo qof lagu daydo, ay ku daydaan dhalinyarada bulshada uu la nool yahay. Heer sare, waxaan rajeynayaa marka qormadaas ku saabsan wiilka lagu magacaabo Cali, qaybta horna ahaa caasi, marka dambena isbedelay, iyo faa'iidaduu helay inaad aada u fahamteen, arday. Questions, su-aalo. What was the name of the boy in the story? Muxuu ahaa magaca wiilka sheekada looga hadlayay? Sheekadii aan kasoo hadalnay, magaciisa qofka wiilka looga hadlayay oo caasiga marka hore ahaa, gadaal dambena qof wanaagsan noqday, magacii haye? Cali. Heer sare. Whenever he was asked to help with chores, mar walboo loo weydiiyo inuu shaqooyinka guriga uu ka caawiyo, what did Cali Tell his mother? Cali hooyadiis muxuu ku dhahayey? Waa kasoo hadalnay. Maxay ahayd? Isku day inaad ka jawaabto. Alright, how many friends did Cali bring home on that day? Maalintaas Cali meeqa saaxiib ayuu guriga keenay? Alright, according to the story, marka loo fiiriyo sheekada, what did Cali feel? Cali muxuu dareemay when the lunch, markii cuntada, food was served, yani cuntadii markii lasoo bixiyey la keenay, Cali muxuu dareemay? Waxaan rajeynayaa su-aalahan iyo kuwo kaleba oo qormada ka imaan karta inaad ka jawaabi kartaan adinkoo sharaxaada ay si fiican u dhegeysanaya. Casharkiina maanta halkaas uu nugu egyahay. Waad mahadsantihiin, arday. Thank you.